Maxaa Somaliland hadda meesha Somaliland taa u ahay? Meesha Somaliland aad aaminsan tahay inaadeer iskuulladii Maxamed Siyaad Barre un baanu aragnaa, maxdaradii Maxamed Siyaad Barraanu aragnaa, elaboorkii Maxamed Siyaad Barre dhisay baanu aragnaa, dekadii Maxamed Siyaad Barre dhisay un baanu aragnaaye.
Ilaa hadda guriga Morgan baa noo muuqda.
Maxaa Somaliland waxaad aaminsan tahay maxay tahay?
Ilaa hadda guriga Morgan bay degan yihiin.
Yaa.
Ilaa hadda guriga Morganna waa degan yihiin.
Dee maxaa marka war hayna waalini.
Ma gurigii Morgan bay degan yihiin? Guriga ma Morgan baa lahaa?
Gurigii
Wallaahi Morgan baa iska lahaa, ilaah baan ku dhaartay.
Madaxtooyada Somaliland Morgan baa lahaa.
Gurigii hadda wuxuu sheegayaa gurigii uu isagoo diraca xidhan, toobka xidhan uu Morgan ka cararay ayuu sheegayaa.
Maya, ha caytamin, ha caytamine, ha caytamina inaadeer.
War waa gurigaa keliya maaha, malaayiin guri, malaayiin guri. Maxaa cayb ahaan weyday? Iyagoo soo kuwa caytamay gurigii Morgan buu degan yahay kuleeyihiin madaxtooyada, qasriga madaxtooyada Somaliland.
Dee gurigii Morgan baa madaxtooyada Somaliland ay ku taallaaye. Bal waxaad noo sheegtaa Somaliland Maxamed Siyaad Barre dabadii maxay qabata? Bal xagga ay dhisteen noo sheeg, waxa ay soo kordhisay bal noo sheeg, maxaa isbeddelo oo aad haysaan? Ilaa Soomaalidiina waxaad ku doodaan oo laydinka dhaadhiciyey Soomaalidii waanu ka go'nay. Bal waayahay, aad ka go'daan ma xume e, maxaad soo kordhiseen? Isku filnaansho ma gaadheen? Waa may.
Aan kuu sheego.
Haye.
15 sannadood oo aynu dalkii dowladooda lahayn oo nidaamka Somaliland uu si fiican uga shaqaynayay gobolka Sool ilaa iyo Tukaraq uu joogay, taa horta adaa markhaati iga ah.
Aniga taa waxba shan iyo toban sano iska daaye, hadda maxaad haysaa?
Waxaad markhaati iga tahay lacagta imika lacagta saadka iyo idaabtaad isticmaalaysa iyo kaashkaad isticmaalaysa waa tii Somaliland.
Udaa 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 qaboojiye udaa dee.
Haye.
Simkaadhadaad isticmaalaysaan waa connectionkii Somaliland. Waa dal madax bannaan oo lacag u gaara leh oo baasboor iyo dalkugal u gaara leh oo ciidankiisa leh. Dhowaana xuduudihiisa uu sugi doono aqoonsigii Somaliland 26-ka Juun. Ama ooya ama weer cas soo xidha ama habaartama ama indhaha casaysta, wallaahi bilaahi tallaahi beentiis waxa weeye
Marka ma dibigii yaraa iyo orgigii yaraa ayaanu arkayna baad xuduudda ku soo xidhaysaa? Mise mar xuduuddan aad xidhaysa maxaad ku soo xidhay xuduudda?
waxaan ku soo xidhaynaa waxaanu 9-ka bilood aanu kaaga turaynay iyo wax ka badan ayaanu kugu soo xidhanaya ciidan qaran oo midaysan.
Haye.
Bismillahi kariim.
War malaa kuwani waa
Qaboojiyow
Haddii taasi dhici weydo
qoomiyadda waa
qaboojiyow, sug sug sug, qaboojiyow. Ninkani wuxuu ku yidhi hadalku malaha waa berigii hore waa taqaanaa af Soomaaliga mooyi wax kugu dhacay.
mhm.
Ninkani wuxuu yidhi annagu haddaanu Isaaq nahay xadkayagu waa Yoocada, Ingiriis baana siiyey, waanay guurayaan buu yidhi dadkan.
hadalkayga ha bedelin. Isaaq maaha, waa Somaliland. Waar Isaaq ahaan xadkayga waan aqaanaa, adaad kun jeer sheegay kaba soo qaadba oog inuu yahay. Laakiin beel kastaaba xuduud bay leedahay. Awdal xuduud bay leedahay, Sanaag xuduud bay leedahay, Sool xuduud bay leedahay. Degmooyinku xuduuday kala leeyihiin, Awdal xuduud bay kala leedahay. Laakiin ka qaran ahaan xuduudda Somaliland dhulkan Garoowe bartankiisu maraa Yoocada la yidhaahdaa, gooray noqotana gacanta Somaliland wuu soo geli doonaa, xuduuddana waanu soo xidhanaa insha Allah
Haye.
Waaye ninkan qaboojiye, ninkan qaboojiye kula saaran shaashadda ee indhaha cawlcawlan leh, halkeed geynaysaa?
biidnillahi kariim. Dee wuu ka dhacsan yahay dee.
Ninkan baa iskale meeshe oo dhangad kugu keenay oogi, xaggee ninkan geynaysaa markaa?
Dee waa nin meesha degan haddii systemka iyo dowladda ka jirta haddaan ogolayn ha iskaga guuro, cidduu laabta ka jeclaaday iyo Xamar ha aado, xitaa Puntland ma ogola.
Ma dacbur baad dejinaysaa iyo daragoodle? Xagge xaggee hadda qabaad leedahay markaa?
Waaye, waaye, bal hadalka ii keena.
Xitaa waa abaalaawe, xitaa waa abaalaawe, xitaa Puntland iyo tolnimadii iyo hiil hartigii wuu ilaaway.
Waaye, waaye, bal hadalka ka baxa daba.
Waa bilqaboojiye, abaalkaa bale naga bixi, abaal baa laynagu leeyahay.
Hadalka waaye, bal hadalka ka baxa daba walaalow. Warniyow, ninkani waa waxaan u malaynayaa waa qoomiyaddii cusbaydee Muuse Biixi soo helaye. Maxay ahayd? Yo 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 yoosa maxay ahayd qoomiyaddii lafta nagaaga beddeshay? Ninkani waaba nin riyoonayo oo maha ma iri Soomaalihii maaha wixii soo tii war qabiilkan hadda Itoobiya ee Oromada la keenay.
Ma iri Soomaaliya?
Qoladan dee Habar Yoonis ay wada dhasheen buu ku sheegayaa ee way isku yara yihiin.
Haa, haddaba walaalow hadalka aynu abbaarno, aynu abbaarno, aynu abbaarno. Horta niyow mid mid baan leeyahay oo wuxuu yidhi ciidamadu xuduuddii bay dib u soo xidhayaan. Timirtii horeba dab loo waabaa la yidhi. Garaad Mukhtaar baa waxaa laga hayaa 15 years mari uu khudbaduu bixiyey baa waxaa ka mid ahayd khudbadihiisa baa isagoo beesha caalamkana la hadlaya, reer Somalilandna wax dareensiinaya, wuxuu yidhi: war Somaliland 15 years bay akubay ku ahayd Khaatumo iyadoo kala qaybinaysa oo maamulaysa. 15 minute Somaliland bannaankaa loo saara.
Isla haddana maalin ka bacdi, 15 daqiiqo ka bacdi, baa xukuumaddii meesha ka talinaysay lagala wareegay. Imisay marka waxa weeye ku qaadan kartaa meeshan yar ee Somalilantu ka soo baxday ee Hargeysa dadkan reer Khaatumo? Imise daqiiqay ku qaadan kartaa ama imise saacadood? Walaalow, dhegayso, anigu iska yeelyaalka ma aqaan. Xuduudda waa la soo xidhayaa iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo Somaliland iyo dhulku ma guur. Maxaanu guurnaa? Adigaamanu kugu soo guuranaayo, kugu soo soconnaaye oo aanu rabnaa inaanu waxa weeye kaaga kaa qaxinne. Ma annaga maxaad nagu celinaysaa? Midda kale, xuduudda aniga ma Ingiriis baa iila kaa dhigay oo labadeenna qabiil buu u dhiga, mise wuxuu xuduudda la dhigtay Talyaani oo koonfur maamulaya oo gumaysanaya? Haddii ay jawaabtaadu tahay anigoo Isaaqa iyo adigoo Dhulbahanta xuduudda laynoo kala sameeyey, dee aynu wada hadalno ama aynu xaqiiqda ka wada hadalno ama aynu isdillo. Haddii aad leedahay Ingiriiskiina wuxuu la dhigtay xuduuddan waxa weeye Talyaanigiioo koonfur gumaysanaya, dee walaalle, adigu ma gumaystaad ahay? Maya, gumayste maadan ahayne, gumaysti raac baad ahay. Mid kalena waan kuugu darayaae, haddaad xuduuddan aniga Ingiriis unbaa ka wada hadli karnaa. Haddii xuduuddan in la xidhayo iyo inay furnaanayso iyo in ma garanaysaa lagu soconayana, Ingiriis unbaanu ka wada hadli karnaaye. Orad adigu haddaba Ingiriis ma tihide, Afrikaan yaroo halkaa cuqdadii ku dishay baa tahay. Inaadan orod Ingiriiska iigu yeedh waysan ahayn, sow maaha? Marka waxba ha isxaraarujinin. Wax Somaliland la yidhaahdo ma jiraan wax.
Waayahay. Waay. Qaboojiyow. Qaboojiyo, waaye haddaba horta intaas ha idin kala gaadha adiyo Sakariye ha loo noqdo topiga cumaamadayda.
Waar anaa Awdalaa jooga dajaabti.
Cumaamadani oo waan soo dejistay qolka Daahir Calasow waa 22-ka bisha. Ummadda Soomaaliyeed maca Sakariyahaas uga soo qaybgelaya, ha laga soo qayb galo.
Horta aniga horta midba Jaamac Cimaamadaada waan taageersanay.
Odaygaa waa la cumaamadaya.
Daahirna waa aniga isaga bay soo waxa uu ii sheegay. Anigu siyaasad waynu ku kala fognahay, wax allaala waxaan kaaga darsanaya ma jirto, laakiin samafalnimadaada iyo shaqadaada haysa micnaheedaan ogahay, aan garanayaa. Waxay la mid tahay calaamadaad samaysay, intaasoo nafoodaad badbaadisay iyo cilmi aad bartay dad, taa waan kaaga mahadnaqaya. Laakiin ta siyaasadda shaqo iskuma nihin. Haddii waana ii runtii aad waxaan uga xumay nimankaan tolka ahayn aan marmarka qaar ay dhalinyartaydu ay baraha bulshada ku kaftami jirtay iyo nimankii kale aan isku reer Somaliland ka ahayne, ragga xilalka Somaliland ka iyo deegaanada ka soo jeeda Sool bariga Sool odhan horgalka ku sheegi jiray. Maanta in aad adigu laftiga la arko taariikhda markii ugu koowaad nolosha adduunka reer Somaliland ninka ku abtirsada haybta madaxweynaha ama beesha Habar Awal oo horgal Dhulbahante u ah 2024-kii, waxa weye waa taariikh adiga kuu gaar ah. Waan ka xumahay, laakiin haddana waa taariikh ee taa ogow meel ku qoro.
War ma maqlaysaa?
Waayahay Sakariya, waa ku qancinayaa.
Isug qaboojiyo, su'aal baa halkaa ka weydiiyay Sakariya. Isug wala bilay calayk, isuga, isug qaboojiyo, isuga, isuga.
Ikaadi.
Sakariya, Sakariya, inaa isug bilay calayk.
Yaasiinow, abti waa ii sugdee. Waa kii Awdal baan gelayna. Waar dee badaydaaba la bixinaya.
Tolka tolka horta inkastoo
Isug, isug, isug wala, isug, isug riyal, isug wala.
Alis.
Sakariya, kelmadda doonaya inaa idhaaho wey, isug, isug.
inkastoo naanaysiin baxay ay tolkaa ku kaftami jireen.
Waar Yaasiin, horta waar Yaasiin, cumaamadda Cumaamadda horta, cumaamadda yar baaci, Yaasiin oo yar baaci cumaamadda.
Naanaysiin ay tolkaa ku kaftami jireen ee Yusra Hartiyo waxaas imika inuu soo baxay habar har habar
Waa sheeg. Inaa Sakariya isug, inaa cay ma wadne.
Suga, suga, suga.
maxaa la yidhahdaa,
Sakariya, sug, waay.
Inaga daya cayda,
So
habar
cayda inaga daya.
Sakariya, maqlaysaa Sakariyow?
Harti waxba afka ku oran kari mayne.
Isug, isug day haaya inaadeer bilaahi calaykum. Sakariyow, inaadeer su'aasha meesha taallaa. Waxaa tiri Samafalo, waxaa tahay wiil qabiilkaa ka soo jeeda madaxweynaha oo Daarood horgal u ah. Kuwan Daaroodka ka soo jeeda ee Hargeysa fadhiya, Faratoon iyo indho indho iyo balaayadani, iyagu horgal maaha miya? Ma dabagala? Bal noo sheeg.
Kuwii bareejeeyey oo horgal Habar Awala waa taariikhda markii koowaad la arko.
Kuwa Muqdisho fadhiya, kuwa Muqdisho.
War ninkaan cimaamada ugu dhuftee, ninkaan cimaamada ugu dhuftee ka bay. War Samafalow, may maqlaysaa?
Haa, qaboojiye, soo dhowow.
Hambalyaanu ku leenahay cimaamadaada iyadoo aan la gaadhin. Ilaahayna naftaa noo daayaanu ku leenahay, caafimaadna nagu gaarsiiyo.
May may Wallaahi waa kuu taariikh xumo, carruurtaada taariikh xumo u tahay, waad arki doontaa.
Haa, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi adeer.
Waan gartay. Uyarkaadi Sakariyo, haye.
War D5 ninkaasi waa nin waxa weeye Soomaalinimadiisa aaminay.
Qolka Daahir Cali Sumaxa geeyey, taasaa aniga su'aashii taa.
Ha qol ya muxuu Dee taa maxaa
Geeyey qolka Daahir Cali Sow? Daahir Cali Sow eyga eygu dhalay ahaa ee aanu ogeyn wuxuu sameynayey, muxuu qolkiisa ugu qabsanaya markaa wey?
Yaasiino, cimaamada abtaa ka ciideynaysa.
May, waa ka ciideynaya qolka Daahir Cali Sow.
Bal taa mar kale dib ka bedelo oo
Xaq baanu u leenahay inaanu ka hadalno qaboojiyahawda. Xaq baanu u leenahay inaanu ka hadalno.
Abtiyow, ninkanaan rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo.
Qaboojiyaha dhameeya.
In adeerow, ninkaas waxa weeye Wardaarood Ismaaciilow, ninkaas waa samafale, isaga iyo ninkaa Yaasiin halkaa fadhiya. Labadaa nin haddaad aragtaan, ninka soo saddexeeya waa Jaac Shabeel. Saddexdaa nin haddaad aragtaan ayagoo muraad lena, muraadkooda u fuliya. Hadday garab idin weydiiyaan.
Waa horgalaha arki weeyaan.
Warmuudka galdee, warmuudka galdee adeero. Adigana hambalyaan ku leeyahay. Anu soo noqdo doodan yaree ninkan waxa weeye qadiyadda. Walaalow, horta niyo waxaanu kaala doodnana nama aadan odhan. Ninkan rajiimka ah ee Ilaahay xadhiggiisa gooyey ee maatada birmageydada aana shalay iyo maantana ku leynayay Boorame ee Ilaahay ka.